Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Muga Forex. Maanta waxaan rabaa sidii maalinlaha ahayd inaan fiiriyo suuq inaan trade ka heli karo in kale. Suuqan wuxuu ku jiraa horta gebi ahaan markaan fiirino suuq uptrend ah. Marka muhiimadda waxa waaye zonekan hadda oo ujeediin oo meeshaan u koreys markuu tagay suuqa waxaa lasoo si xun ayaa loo soo daadiyey, si xun loo soo daadiyey. Labadan beri entry fiican way siinaya, laakiin maadaama Christmaska iyo lagu jiro, xilliyadii ciidaha iyo bank holiday lagu jiro, wax trade ah kama qaadanin. Laakiin maanta waxaas dhahay amu entrygan uu iska fiican yahay. Entrygan tusaale ahaan shalay entry kale uu siiyey ma qaadanin. Maanta waxaan rabaa marka hadduu Ilaahay inaan fiiriyo qorsheheen oo ahaa meesha London ay ku furantay iyo meesha suuqa u socdo. London meesha ku furantay waxaa ujeediin inay ahayd saaka zonekan uu ku furmay, kan markaan London uu furmo waaye. Kadib London waxyaalaha ugu yaqaan waxay ahayd inay Asian low ay soo aado, Asian low ay soo aaday. Kadib benguurka way samaysay, koray aaday, new high samaysay. Highga markay sameynaysay waa arkay saaka, waxaa isdhahay kulley way soo laaban doontaa, iska sug. Si fiican ay kor u aaday, all the way high, new high samaysay. New highs markay samaysatay oo aan arkay oo dibna ay jirto suuqa inuu kor u socdo, meelo kalena ay ka dambeeyaan, zonekan kale uu ka dambeeyo oo korkaan uu ka dambeeyo. Marka waxaa lagu sameeyey, waa lagu soo reject gareeyey, reject fiican lagu soo sameeyey. One hour markaa tagna si fiican arki karnaa. Tusaale ahaan hadda waxaan joognaa 15 minute-ka. One hour markaan joogno, tusaale ahaan wickgii meeshan wick ku tagay, wuu soo laabtay all the way down, haddana wick kale hoos imaaday. Qaybtan impulse ayaa ku jiray. Impulsigan hadda waa one hour waa arki karnaa. Impulse halaas intuu ku jira impulsiga. Tusaale ahaan impulsigaas kulley oo one hourka waxaa la isku dayay in oo lasoo reverse gareey, laakiin ma shaqeynin. Kadib kor aaday, haddana new high ayuu samaystay. High horena waa loo soo diiday, waa lasoo celiyey. Impulsiga markuu qaaday oo kadib meesha zonekeyga ahayd entryga oo aan rabay meel ka hooseysa ku xirmay. Laakiin one hour markaa fiirino waxa waaye wick waaye. Marka 15 minute aan tagna ayaa si fiican arki karnaa. 15 minute markaa imaano, tusaale ahaan waxaan ujeednaa inuu ku xirmay zonekii aan rabnay, zonekii aan rabnay oo noo calaamsaneed oo areadan ahayd. Zonekan meel ka hooseyso ayuu ku xirmay. Markuu xirmay kadib waxaa isdahay, okay, tradekan waxaa laga yaabaa inuu maanta entry fiican uu ku siiyo oo all the way down meeshaan targetkeena guud, meesha TP1 ay ku taalo inuu gaaro ama TP2 inuu gaaro macquul ah, ama waxaa laga yaabaa inuu reverse nagu sameeyo oo 15 minutes ka horreeyey highdiis inuu jibiyo oo suuqan jihadiisa oo buyda ahayd inuu u socdo. Taasna waa mid kale. Marka risk yaraan ku galay. Marka waxaan rabaa inaan fiiriyo si xaaladda noqonayso iyo meeshuu tradekan oo ila aadi doono hadduu Ilaahay. Wixii trade update ah, insha Allah. 15 minute hadda oo socdo, hadda bilaa wick hoos uu ku dhaqaaqay. Kii hore wick kor iyo wick hoos uu leeyahay. 15 kan hadda wax wick hoos ah ma leh. Marka markuu bilaa wick markuu ku dhaqaaq badanaa wuxuu isku dayaa inuu wick soo doonto. Waxaan fiirin doonaa xilliga wick soo doonanayo iyo say noqon doonto hadduu Ilaahay idmo. Hadda wick uma jeedi, bilaa wick ku dhaqaaqay. Marka waa fiirin doonaa 15 minute hadda, maadaama oo 13 daqiiqo ay ka harsan tahay hadda uu furmay. Badanaana marka 15 minutes markaas uu furmo wax ma ku manage gareyn kartid, waa inaad sugtaa ama 5 minute inaa aadid oo soo fiirisid waa samayn kartaa, laakiin ani 15 minute aan ku manage gareeya badanaa. 5 minute xataa isku hal waaye, bilaa wick u dhaqaaqay. Marka insha Allah waan sugaynaa wixii oo trade noo sameeyo iyo meeshuu aado, wixii akhbaar insha Allah 15 markuu dhamaado arki doonaa. Waxaa malaysaa tradekii 15 minutekii inuu wickgiis oo kor uu doontay, kadib 15 kale uu furmay oo hoose soo socdo. Hadda saacadan la joogo tradekii uu wado, hadda profit uu wado, meesha ka galay meel ka hooseysa uu joogo. Muhiimadda ay tahay saas. Marka waxaa laga rabaa markasta oo tradeka aad ku jirtid inaad sugtid meesha inuu kugu imaado oo meeshan ama inuu ku dhaco qaybtan oo muskeeda camal, meesha stop losska aan geysanay. Stop loss tusaale ahaan zoneka mar haddii uu gaaro oo inaad iska ilaalisaa trade, iska manage garaysaa. Marka hadda waxaan u degdegno ma lahan, marka waa iska sugaynaa 15ka kale. Hadda marka maadaama uu furmay oo 15 kana uu hoos aaday, kan haddana sii socdo, waxaan sugaynaa 15 kale meeshuu ku furmo iyo meeshuu aado. Marka simple waa, insha Allah waa iska sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tradekii 15 minutekii oo hadda aan daay aan ka tagay halkaas uu ahaa. 15 minutekii wickgii hoos uu soo doontay, kadib 15 minute hadda cusub hadda bilaa wick uu dhaqaaqay.
Waxayna u badan tahay inuu aadi doono targetkeena oo guud aan u soconay oo halkaas ahaa. Hadda markaa fiirino inta pip uu noo wado, 18 pip wada hadda. Marka insha Allah 18 pip maadaama uu ku wado, one hour intaa geysid waxaa samayn kartaa one hourkan hadda socdo oo candlekan hadda one hourkan hadda socdo korkiisa ayaad keeni kartaa SL-ka, stop loss tusaale ahaan. Maadaama one hourka hore uu dheer yahay, kan kale ayaa keeni kartaa zonekan. Isna wuxuu noqon doonaa, waxaa laga yaabaa, 16 pip. Marka waxaa laga yaabaa markaas khasaarahaada inuu yaraado markaas ama faa'iidaada ay ku badato. Marka haddii uu ku tago, tusaale ahaan TP hadduu ku dhaco, TP hadduu ku dhaco inta laga gaaray 5ta galabnimo, inta laga gaaray haddii TP ku dhaco waa sida rabay. Hadda 18 pip, 19 pip uu sii socdaa. Ka horna kadibna haddii uu zonekan soo aado, tusaale ahaan oo TP 1 uu gaaro, waxaan samayn doonaa markaas SL-ka waxaan keeni doonaa entryga. Kadib waan usii deyn doonaa halaha kale u harsan. Xilligan xilli oo xoogaha suuqa iska volume badan waaye, volume fiican ku jira suuqa. Waxaa malaysaa inuu si fiican u socdo, weliba lacagta oo GBP JPY dhaqaaqeed maanta uu zaad u yaryahay. Marka waxaan ka rajaynaa hadduu Ilaahay inuu zonekan imaato, ilaa zonekaas inay aado. Marka insha Allah wixii trade update ah, insha Allah waxaan isku dayi doonaa caawa xilli dambe inaan soo gudbiyo, sababtoo hadda cashar aan leenahay insha Allah. SL-kan kulle waa soo rari doonaa, halkaasaan dhigi doonaa SL-keyga. Marka haddaan khasaaro, waxaan khasaari doonaa wixii aan ku talagalay wax ka yar inaan khasaari noqone. Haddii kale faa'iidadeeda inaan ka qaato all the way meesha inooga qaatay noqone. Markaas 20ka pip hadda afku geliyo, 20ka pip hadduu maraa. Marka haddii 30kaas pip isiiyo, kulley waxaa laga yaabaa inaan iskaga wada tago. Haddii kale oo zonekan imaadan sida la rabo hadduu Ilaahay insha Allah. Waxay noo balan insha Allah 15 minute kale wuxuu sameeyo iyo wixii trade update ah insha Allah dib aan kasoo sheegi doonaa. Wax yar waxaan aan la soo dahay tradekii meeshuu ku dhamaaday iyo meeshuu xaaladiisa ay marayso. Tradeka horta markii oo 15 minute kale aan arkay in oo si xawli ku socdo oo zonekan imaaday oo qaybtan uu jibiyey, 15ka kalena wax yar kor usoo laabanaya aan arkay. Waxaas dhahay, okay, tradeka waxaa laga yaabaa inuu suuqa kula aado meeshii oo inuu dib kula aado. Marka wax yar waxaan sameeyey, waa iska manage gareeyey, laakiin candlekan markii oo aan arkay candleka kale oo ku xigay oo si fiican u socday, candleka kale ku xigay oo si fiican u socday markaan arkay ayaan iska manage gareeyey. Zoneka markuu imaaday tradeka waa iska xiray gebi ahaanba. Gebi ahaanba halkaasaan ku xiray 20kaas pip, 20kaas pip halkaasaan ku xiray suuqa. Marka insha Allah suuqa kadibna waxaan arkay suuq asoo soo daatay oo si fiican usoo daatay zonekii aan rabay TP iyo afka soo saaray. Marka ani insha Allah taasna muhiimadda waxay ahayd inaan manage gareeyo tradekiina, stop losskana aan kaastay entryga, kadibna 20 iyo dhowr pipna aan ka qaatay, 22 pip zonekan aan ka qaatay, faa'iida aan uga qaatay. Marka insha Allah sidaas uu noqday tradekii maanta, halkaas uu ku dhamaaday. Waxay noo ballan insha Allah next day iyo tradeka soo socda hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.